U taagneyd caawa ood joogtay xafladda qasriga madaxtooyada Somaliland oo la xusayey 26-kii Juunood, maalintaasi xorriyadda dhul Soomaaliyeed ugu horreysay Somaliland ay qaadatay. Bal maalintaasi dareenka shacabka ay qaatay xorriyadda, bal maalintaa ka waran horta, intaynaan gelin dagaaladii iyo waxaad ka qayb gasheen.
Maalintaa maalin laga sheekan kara maahe. Maalintee waxay ahayd mugdi aynu ka baxnay, u baxnay, aynu u baxnay meel cad. Waxaan xusuusnay maalintaa askartii baanu ahayn subaxii ina Xaaji Ibraahim, Maxamed Xaaji Ibraahim Salaantay. Waxaanu ka dhaqaaqnay halkan Birjeex, magaaladoo dhan baanu anagoo maajina ku soo wareegnay. Inaanu meel soconno, inaanu daaliyo, inaan maanan dareemayn. Waa maalintaanu aragnay haween islaamo waaweyn oo na daba ordayo, noo mashxarada, intay afka dhulka ku dhufteen, afka debinta dhiiggu intuu ka yimaado, iyadoo dhiiggu ka daa afka haddana mashxaradaysa. Waa maalintaan u soo taagan. Maalintaa maalin nooga qiimo badnayd ma jiro. 26-ka Juunna dee waxay dhashay 18-kii May. Mar bay 26-ka Juun fool halowday. Ilaahay bay nagu soo celiyey iyo dee dhiiggeenna iyo maal dad iyo dunya waxaan lahayn nagu baabino. Hargeysa galangal noqotay, haddana maanta waa taa cirka tagtay, dhisantay. Ilaahay baan ugu mahadinaynaa.
Maanta waxaad u joogtaa 63 sano ka bacdi ood caawa Ilaahay kugu sameey adigoo caafimaad qaba inaad xafladdii ka qayb gasho. Shacabka Somaliland iyo guud ahaanba Somaliland, bal ka waran iyaga laftarkooda iyo dareenka maanta 18-ka May marka?
Waxaan dareensanay inay midnimadooda wixii soo maray maalinta 26-ka Juun ka foolhoday, haddii Alla u soo celiyey, inay midnimadooda iyo waktigooda ay geliyaan dalkooda iyo dalkooda.
Ay geliyaan. Dhalinyaro badan oo maanta markaad soo istaagteen stageka amaba aad xafladda meesha ka hadlayseen aad ugu farxay inay taariikhdaasi ay xasuustaan. Dhalinyarada reer Somaliland ee wixii dhacay aan joogin, iyaga maxaad fariin u daraysaa?
Waxaan leeyahay midnimada ilaaliya, qabyaaladana dhulka geliya. Waxa Afrikaanku wuxuu u daran yahay qabyaalad baa dishay, weliba Soomaalida. Waxaa halkaa Soomaali maalintii caalanka aanu qaadanaynay saddex xisbiya baa jiray: xisbi la yidhahdo NUF oo Michael Mariano hogaaminayay, xisbiga SNL la yidhaahdo Maxamed Xaaji Ibraahim hogaaminayay, iyo xisbi kale oo isagana la odhan jiray USB. Dadku wuxuu jibada Maxamed Ibraahim wuxuu yidhi shanta Soomaaliyeed baan raadinaya. Xisbigii SNL baa lagu wada shubay nimanka la yidhaahdo. Waxaana arrinka ku taagnaa nimanka la yidhaahdo USB, Michael Mariano hogan. War 15 sanay dowladda oo Talyaanigu waxbarayay koonfure, aan 15 ka dambayno, inaguna aan isdhisa buy.
Oo dowladnimadii baran.
Ha, laakiin SNM bay dadki u dilaaceen oo shanta Soomaaliyeed baan raadinaya ku jabeen. Dabeedna de waata halkaa aynu ku lunnay. Isticmaarkana Soomaali Scout nimanka la yidhaha cid dhadhamisay Soomaali Scout mooyaane ma jirin.
Aad baad mahadsan tahay adeer, Lahay cimrigii caafimaadka aad u barakeeyo. Aad baad mahadsan tahay.